Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ah ee Qatros TV oo ku yaala waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Waxaan caawa idinkugu haynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aan ugu magac darnay barnaamijka caafimaadka iyo dhakhtarka, oo idiin soo diyaariyay aniga oo ah Master Khaliiro Qaloco. Waxaa caawa marti inoogu ah barnaamijkeena Mudane Kamaal Xasan Xuseen oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada gala ragga iyo dumarka. Daba daawasho wacan. Kusoo dhowaada tictorka weyn ee Master Khaliirow Qaloocow Qataros oo aan caawa idinkugu casuunay TV-ga caalamiga ee Qatros Group ee ku yaala waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubai. Marka ugu horeysa, doctore, waxa aan kugu soo dhaweynaynaa mikrofoonka. Waxa aanan jecel lahay inaan ku weydiino, bulshadana aad ka daaweyso, waxyaabaha ay sababi karaan cunooyinka dhaca sida buskudka iyo caanaha iyo waxyaabaha date-ka lagu soo qoro ee ay soo sameeyaan warshadaha markii ay dhacaan waqtigooda ama date-kooda, sida uu u yaqaano qof walbaba, waxyaabaha ay sababi karaan, gaar ahaan ama qaas ahaan cudurrada ay keeni karaan markii la cuno. Waxa aan jeclaan lahayn inaad ummadda u faahfaahiso, warbixin aad ka siiso, maadaama dalka Soomaaliyeed u noqday dal sanadadii dambe si aad iyo aad loo geeyay waxyaabaha dhaca ee ay soo saaraan wadamada hore u maray, sida wadamada Chinaha iyo Yurubta oo kale, waxyaabaha ay sameeyaan marka ay date-kooda dhaco. Waxaanu ogsoonahay in loo iibgeeyo suuqyada waaweyn ee dalka Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Haddaba Doctor Khaliirow Qalocow oo inoo fadhiyo stuudioga warbixinha inaga siiyo. Kusoo dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, Master Kamaal, adiga iyo dhammaan bahda TV-ga Qatros Group iyo kaameramanadaba aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waa tahay su-aasha ah waxyaabaha ay sababaan waxyaabaha iyo dawooyinka dhaca ee la cuno. Inaan ogsoonaa, run ahaantii Soomaaliya hadda si aad iyo aad u badan ayaa loo geeyaa waxyaabaha dhaca, iyo dawooyin ha ahaato, cunto ha ahaato, cabitaan ha ahaato, dhar dhacay ha ahaado, wax walba oo dhaco Soomaaliya horta loo iibgeeyaa, waan ogsoonahay. Waxa ayna sababaan sida hadda dawooyin aan meeshaan ku hayno, waa taqaanaan, waxaa la yihahdaa Magic ama maraq digaag. Inta badan Soomaalida 99% waa ay isticmaalaan. Waxa uuna sababa cudurka loo yaqaano xanaaqa iyo qofka oo kheyliyo iyo ilkaha oo jajabaan, dhafar badan iyo cunto badan inuu cuno qofka, ugu yaraan qofkii 2 kiilo oo badan inuu cuno. Gaajo badan ay sababtaa, waddankan fakriyaal badan ayuu keenaa. Cudurro gooni u keena waa jira, iljibiskaaga badanayo wada jooga abshir. Waxa uu sababaa cudurro badan oo ay ka mid yihiin qofka markuu cuno inuu wax badan iljibiyo. Dadka dumarka oo kale inta badan xanaaq uu ku ridaa, raggana qosol iyo farfarxaan uu ka dhigaa. Waa iska ilaaliya, Magiga la yiraahdaa. Waxaa kaloo jiro isana tomato paste wax ay dhahaan oo ah yaanyo. Sida aad ujeedaan, yaanyadan waxaa laga sameeyaa dhagaha daanyeerka iyo waxaa laga sameeyaa waxyaabaha sida dameerka iyo daanyeerka. Waa ujeedaan, date-keeda waxaa ku qoran waxa ay soo baxday 1920-kii, waxay dhacaysaa 1900 ilaa aad ka dhimataa ku qoran. Date dhan mama lahanba. Qofka markuu cuno, markaa weydiiso, wuxuu ku leeyihiin dameerada iyo daanyeerada may dhamaanayan, date may leeyihin? Maya. Sidaas darteed date muu samayn karna. Maalinkii dameer iyo daanyeer la waayo aan date u samayn karna ay ku leeyihin. Marka waxay sababtaa iyadana cudurro badan oo ilaa qofka inuu habeenka uu qarwo, dagaal iyo rafaad iyo dil iyo wuxuu sameyn lahaa inuu ka sheekeeyo, markuu guursadoo kaleeto inuu dilo xaaskiisa iyo ilmihiisaba. Dad badan ay ku dhacdan, kolley waa aragteen. Waxaa kaloo kamid a Colgate waxa ay ugu magacaabeen dadkan hadda qurbaha oo kale ee isticmaalaan. Wax Colgatekan kow waxa uu sameeyaa, markaa dhimato ilkahaaga waa iskasoo daadanayaan. Qabriga markii lagu geliyo oo kale ilkahaaga waa isku soo babaxayaan, adigana lafa lafaa noqonaysaa. Waxaa kaloo jirto timaha way buubiyaan, bidaartoo kaleeto waa ay keenaan, oo markaa saan u cadeysato tinta waa luxluxmaysaa. Waxaa dhalinaysa tintan in hoos shukulaato ama koolada ku dhegan tinta kuu celinaysay, saan sidaa u leedahay subax walbo inay micnaha timahaaga ay jilcaan. Kadib markaa shaleysato ay gadaal kusoo raacaan. Dad badan waxaan arag dhahay gadaala timihii iisoo raaceen. Sida kale dumarka oo kale timahooda waxaa dila iyada oo badan. Rumaygaaga Soomaaliya baadiyahaaga iskaga cadeyso, kolley Soomaaliya tahay. Colgate dhibaatooyin badan uu leeyahay.
Waxaa kaloo jiro jansiigarkan. Jansiigarkan waxaa waaye qofka markuu isticmaalo, gaar ahaan jansiigarka sida noocan loo daaro, wuxuu keenaa cudurro badan oo loo yaqaano faqaburaale, cudur ay dhahaan tishow, qunfac, salaam badan dadkaa salaamaya. Macnaha maanta dhan letter in lagu dhiiba u baratay, dadkaa iska salaamaysaa, shaacabowgaa iska badinaysaa, gacantaada waxay u baratay wax le in loo soo dhiibay iskaga baratay. Asigana cuduradaas waxaa sababo bahalkaana sababo leetarkay dhahaan. Waxaa jira sigaaro ayagana dee iska sigaaro keena. Sigaaradan inta badan maya, hadda sanadadan dambe waxay sameyn aad baa jaceyl waa iska noqonaysaa, gabar walba ka hormaad waa iska jeclaanaysaa sigaarkan sida Goolgeed. Taariikh dhan malaha. Taariikhdiisa markaan weydiinay dadkii soo saaray, khubaradii Australia soo saartay iyo Ukraine, labadaas wadan oo kasoo baxaa, waxay noo sheegeen annaga dadka yani lofliga jaceylka un iska jeclaa ugu talagalin. Qofka markuu xanaaq badnaa hadduu barto, jeceyl uu iska noqdaa. Sigaar dhacay marka iska ilaaliya isna, dadkana kawaaniya. Waxaa jiro tusbax dhacaya iska jiro, waa go-an yahay hadda, afar meelood ku go-an yahay tusbaxaan. Asigana cuduro badan oo keenaa oo lahaayo waa iloobay wardigaa iloobay, waxaa ku wardinaysa ma taqaanid. Waxaa kaloo jiro cudur hadda soo baxay asigana flash memory scan diskiyaa lahaa. Sawiraa gelinaysaa, sawirka abootadaa dhimataa ka arkaysaa gudaha, wareer oo keenay abkoogaa u dhintay, sawirkaaga gelinaysaa, 2 bir kadib markaa furto abkoogaa u dhintaa arkaysaa, hees jeceelaa ku shubanaysaa, film horroraa kuu soo saaraa. Marka flaasho dhacaa jiro taariikhla, ayagan iska ilaaliya flaashada noocaas yaa la isticmaalin. Khatarod Group flaasho ay soo saari doonaan isticmaala. Labna iska jira asigana, heesaaya iska noqonaysaa baashan haddaa cunto, codkaa waa furmaa, fasiix oo noqonaa, fanaaniina noqonaysaa. Waxaa dabcan waxaa laga yaabaa kooxda Dubay Star inay kusoo dalbadaana laga yaabaa oo fanaan aa noqoto oo dadka dhan ay codkaada ay ka helaan laga yaabaa. Marka waxaa kaloo iska jiro iyo qaar kaloo badan. Dukaamada qaar aad tagaysaa, fatuurad weyn aa lasoo siinaa. Waagi hore isbitaalada bisaa laga bixi jiray fatuuradaha. Marka lagu siiyo micnaheedu waxaa waaye waxay rabaan beri inaa kusoo soo sixiraa ku jiro, ma fahamtid? Marka iyadan taasna way ay jirtaa, iska ilaaliya. Ookiyaalahan hadda aniga wata xataa inaa idin tusaa idin keenay. Hadda markaa idin jeedo adinka dhan waxaa u egtihiin dad gaagaaban aa u egtihiin. Markaa iska bixiya haddana dad dhaadheer aa noqonaysiin. Yacni saa u isticmaala dhexdhexaad dhanaa iloow, indheyga hadda dhexaad maba hayaan, ma fahamtid? Asigana ookiyaalaha iska ilaaliya. Mobile kaloo iPhone lahayaa jiro, hadda waa igu maqan yahay, waa iloow, guriga ugu soo tegey, iyo Samsung Galaxy, ayagana aad iyo aad dadka dhafarkay ku dileen. Waxaan jeclaan lahaa inaa iska dhaaftaan. Bulshada Soomaaliyeedna mar walba waxaan jecelnahay insha Allah TV Khatras Group. Waa tahay doctore, waynu fahnay jawaabta iyo faahfaahinta dheeriga ee aad naga siisay arrintaas. Waxaynu jecelnahay hadda gaar ahaan waxyaabaha sababa. Sidaan ogsoonnahay dunida ama caalamka waxaa kusoo batay bidaarta oo hadaayana aad soo hadal qaaday. Dan waxaan jeclaan lahayn iyana inaad faahfaahin dheeri ay naga siiso waxyaaba dhalinyarada da-da yar ee bidaarta yeesha inta badan. Ma waxaa la dhihi karaa waa bidaar oo agekii buu gaaray, mise dawooyinkan dhacay ama cuntooyinkan dhacay ayaa sababi karaa leedahay, doctore? Taasina waxaa ina soo weydiiyey daawadayaal tiro ahaan gaaraya 2846 qofood. Horta walaal, bidaarta waxaa sababa Soomaaliya 99% bidaaray leeyihiin. Halka soo socdan bidaaroo yeeli doonaa. Soomaalida ilbax waayo, waxay ku leeyihiin awowgey alaha iyo abtigey alaha, dhaxal farac waay ma aha. Kow, Soomaalida hal maray qubaysanaya, sideed maray shalaysanaya maalin tinta ee kaabla dagaalooyo, lianna qofka hal maroo qubaystay waa shalaystay, mar labaad ma qubaysan, biyo male, tintii waa qaleel. Soo uxoqayo uxoqayo, waxaa dhimanayo noolnoolayaasha ku jira meesha tinta ay kasoo bixi leedaa dhintay. Saliidda ma yaqaanaan, macsaray marsanaya, macsarada iyadaba lama filtareen, caafimaad ay leedahay, xoog muruqaa lagu yeeshtaa ay kuleeyihin. Waa absolutely qalad waay. Biyaha ku qubaysanayso kale wuxuu ku fiican yahay biyo khafiifi inay ahaadaan. Teeda kale waxyaaba badanaa sababniyahow Soomaalida dharka markay gashaan shaatiga buluusiyaha u xiran saanay u gashtaan, madaxii ayagaa dilayaba qofka, nervatio noqonaa, kaniiniyo iska cunaa qofka. Badanaaba Soomaalida hadda waxaan ku aragnay, waxaa arkaysaa ninaa cafeteria tagaa, "Walaal, koob shaa ii dhiibo," le koob shaaha loo keenaa, koobka shaaha soo qabanaa, jeebka wuxuu kasoo baxsanaa kaniini oo soo baxsanaa, afar kaniini koob shaah isku cunaa. Automatically kaniinigaas afar marka ku dhac waa qarxaa, tintaa hoosay ka gubanaya hoos, adoo ujeedid maaragta meesha miiska ugu tegaysaa, mafahant? Bidaarta waxyaabahaas. Teeda kale waxaa sababa baastada, bariiska, shaaha, caanaha, shaaha oo caanaha leh, shaaha rinjiga ah, baastada iyo bariiska, sambuuska, wax kasta oo la cuno bidaarta dhib oo tahay. Marka haddaa taa fadlan qof bidaar leh, waxaan ka codsanaa inaad joojiso cuntooyinka qaar oo aad cunto rooti qalalan iyo qubus iyo biyo. Haddaa isku cunto waxaa laga yaabaa in bidaarta ay ku dayso. Website aan ku leenahay barta netkeena oo ah ww Khatarosgroup.net in haddaa naga soo booqato, qayb daawooyinka iyo la talinta barnaamijyada dadka bidaarta le ayaan ku leenahay. Waxaa jooga doctor weyn oo kasoo qalinjiya wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta, xilliyadii dambena jaamacadiisa kusoo abjaray wadanka Jarmalka, oo lagu magacaabo Dimka Xaaji Barako, marna ahaa guddoomiyihii ururka baagamuundada Soomaaliyeed ee wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Ninkaasaa ka wareysan doontaa insha Allahu tacaala haddaa barta nadkeena soo gasho. Marka waxaan leenahay insha Allah bulshada Soomaaliyeed, teeda kale xabadana aaday u keentay maalmahan bidaarta niyow. Inta ugu badan waxaa waaye dadka bidaarta le, dadka waxaa waaye qoryaha xabadaha soo riday iyo dadka soo salaamay, ma fahamti? Waa iska sikaraan kulley dadkaas. Waxaan jeclaan lahaa marka intiina bidaarta leh naga raali ahaada, calaamad waayo oo waxaa soo sameyseen dadka u sheegayso. Ilka casaa iska jiraan ayagana kulley ma kusii dheeraan. Barnaamij kalaan kusoo qaadan doonaa. Sanqoola iska jira, barnaamij kalaan kusoo qaadan doonaa. Faruuriya jiro, barnaamij kalaan kusoo qaadan doonaa. Sima jilcaa jiro, Saalax Dheeraa jiro, Hebelow Gaabaa jiro, Gacmiyaa jiro, Jiisaa jiro. Intaasoo barnaamijyo gaaraan kusoo qaadan doonaa. Gabdhahana kama marna, laakiin waxaan jeclaan lahay barnaamijyada imtixaan inaa ku ahaataan tan iyo marka aan dhameyno barnaamij soo saarinteen iyo arrimaheena Khatros Group. TV-ga Khatros Groupna wuxuu diyaar u yahay inuu soo bandhigo barnaamijyada Khatros Group. Annagana haddaan nahay barnaamij soo saarayaasha Khatros Group, waxaan jecelnahay inaan wax walba, caafimaad, dil, dagaal, nabad, horumar, baaba, gaajo, dhereg, shiid, shaqo, wax walba inaan barnaamij idinkaga soo sameyno. Marka waa mahadsan tahay, adigana waan ku salaamayaa.